Hal su-aalaan wataa oo aan rabay inaan weydiiyo Wasiir Shaashaa. Su-aasha waxay tahay, nimayow, in muddoa waxaa magaaladan Jowhar ka maqan nin wariye ah oo aan wada naqaan oo aan isku shaqo nahay, Ibraahim Cali Nuur la yidhaah. Wuxuu ka mid ahaa wariyayaasha ee magaalada Jowhar, si gaara wuxuu uga shaqaynayay telefishinka Universal. Ibraahim shaqadiisiina waxaan u malaynaa inuu waayey, sidoo kalena magaaladiisii uu ku dhashay dibad joog uu ka yahay in muddo ah. Ka wariyayaal ahaan anaga ma garanayno sababta keentay inuu magaalada ka maqnaado ninkaas, magaalada usoo geli waayo. Haddana waxaan rabaa, maadaama wasaaraddii warfaafinta iyada wakiilka ka ahayd wariyayaasha, inaan weydiiyo maxaa ay tahay horta sababta keentay in Ibraahim shaqadiina uu waayo, magaaladiina dibad joog ka noqdo. Wasaaraddu arrimahaas horta maxay kala socotaa? Ko hadday ogaato oo arrimahaas ay la socoto ama haddaanay la soconin, maxaa uga qorshaysan, maadaama nin wariye ah uu yahay, xaquuq uu ku leeyahay, muwaadin deegaankan Hirshabeelle ka soo jeeda uu yahay, gurigiisu inuu ka maqnaada ninkaasna aanay habboonayn? Maxaa wasaaradda kaga qorshaysan ee ku aadan arrimaha Ibraahim Cali Nuur?
Cismaan Cabdalla wuxuuna weydiiyey weriye Ibraahim Cali Nuur lagu magacaabo oo magaalada ka maqan. Ayuu yidhi, sidee uga maqan yahay? Wasaaraddu maxay ku og tahay? Shaqadiisana maxaa looga qaaday? Horta wariyahaas Hirshabeelle TV uma shaqaynaynin, Radio Hirshabeellan uma shaqaynaynin. Haddii markaas labadaas uu ka tirsanaan lahaa, wasaaradda iyadaa caddeyn lahayd sababta looga buriyey. Universal uu ka shaqaynaya, warbaahin madax bannaan. Universal uma talino shaqaalaha ay qaadanayso, iyadaa xaq u leh. Qofkay doontay shaqaalaysiin kartaa, qofkay doontana shaqaday ka ceyrin kartaa. Taas su-aashaas Universal iyo maamulkeedaad weydiinaya, insha Allah. Labo, waxaa tiri magaaladu ka maqan yahay Ibraahim Cali Nuur. Meeqa qofaa magaalada joogta Muqdisho shaqo u tagta? Waxaan aaminsanahay inuu shaqo u tagay. Aniga kashaasha ahaan, Ibraahim Cali Nuur nin magaalada ka bursaday ma ogi, meel lagu xiray ma ogi, isagoo magaalada loo diiday ma ogi. Doraad Fesaj barnaamij ay qabanaysay wuxuu la socday xogayaheedii, Jowhar uu yimid, hotel Safuu deganaa. Barnaamijka anaa furaayey. Ibraahim Cali Nuur iyo aniga hal diyaaradaan wada saarnayn, Xamaraan ka soo wada baxnay. Xuruu Jowhar ku joogay, markuu dantiisii dhammaystana si xuruu ku laabtay. Aniga marka ma ogi, ha, aniga ma ogi Ibraahim Cali Nuur oo magaalada loo diiday. Dee ninka wariye hadduu magaalada muxuu uga baxay, ninkaas shaquu doontay, waraysta isaga, wax gooni oo loo qaba ma ogi. Waxaa kaloo rabaa marka inaan caddeeyo, waxaa laga yaabaa Ibraahim Cali Nuur wuxuu sameeyaa qoraallo personal attack ah oo ka baxsan shuruucda saxaafadda. Ani wariyaan ahaa, adna wariyaa tahay, waa taqaanaa. Maadaama waxyaabo qalada uu ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa Ibraahim isugu sheekeeyey adaa dad dulminaaya, adaa dad xurriyaddoodii ku xadgudbay, inta aan lagu dhibaataynin ama aan lagu xirin isaga tag meesha, inuu isaga go'aansaday waa laga yaabaa. Laakiin isagoo qaladaadkaas qoraaya oo personal attackaas samaynaya, haddana dowladduna ma haysato, wasaaradduna ma haysato. Laakiin isaga maadaama uu ogaaday inuu qalad ku jiro, waxaa laga yaabaa in cabsi isaga ay qabatay, saasna uu adig kuula wadaagay. Laakiin aniga waxaan ku caddaynaa, Ibraahim Jowhar magaaladiisii waaye, cid kale ma jirto, maalintuu doonuu imaan karaa. Cid burisay oo magaalada ka burisayna ma jirto. Haddaa og tahay waa caddayn kartaa. Daradaas waa noo yimid, maalintuu doonuu imaan karaa, maalintuu doonuu bixi karaa. Iyadana taasa uga jawaabaya. Haddii cabsi isaga gooni ay hayso, anaa u caddayna, annaga ma haysano. Wuxuu walwalaaqanaya ha walwalaaqdo, hadduu wax qurxiyana isagaa iskale statekan, hadduu wax ku dheelana isagaa iskale. Ragga uu caayo, wax ka sheego personal attacka, waa adeeradiis iyo abtiyaashiis, weliba sida gaarka uu caayo. Marka isagaa iskale wuxuu uu samaynayo. Waana mahadsantihiin. Waxa uu ku dhaqmana wax saxaafadda sal kule maa, idinkana waa taqaanin. Iyadoo saas tahayna cid haysata ma leh, annagaana difaacayno. Wuu imaan karaa magaaladiis.